الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا ومولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته البررة الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. إن شاء الله تعالى هدي الله أود لهنو أقلاده، waxaynu insha Allah halkan aan ka geli doonaa amba aan ka soo jeedin doonaa barnaamij ku saabsan bahalkan la yidhaahdo waraabaha ama dhurwaaga Soomaalidu u taqaano, oo dadka qaar ay xalileen oo yidhaheen shareecada Islaamka waa ku bannaan tahay in la qasho waraabaha asagaa, taasoo laga yaabo inay kolley u geysay qalad oo muxuu ahaa laga yaabo inuusan qofkaasi cumqi dheer uusan u lahayn fiqiga Islaamka ama kutubaha uusan la soconin. Ayaa waxaan rabnaa inaan insha Allahu tacaala aan ka soo jeedino waraabahaas isaga ah shareecada Islaamka guud ahaan waxay ka qabto, iyo fiqiga Shaaficiga oo lagu riixay oo lagu tilmaamay dadka qaar ay ku tilmaameen inuu ogol yahay, fiqiga Shaaficigu waxa ay ka yidhaheen arrinta ayada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Qur'aanka Kariimka: yas'aluunaka maadaa uxila lahum qul uxila lakum alayibaat. Nabiyullaahi Maxamed oo dadku waxay ku weydiin doonaan maxaa loo xalilay oo xalaal ay cuni karaan ambay cabbi karaan. Waxaad ku tidhaahdaa qul uxila, waxaa laydin xalilay, lakum ayibaat, waxaa la idin xalilay waxyaabaha wanaagsan ee ayibaadka la yidhaaho ayuu Ilaahay idin xalilay subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Aayaddaas oo Ilaahay aayad dheer ahaydoo kaga soo sheekeeyey dadka mu'miniinta ah oo ay ka mid ahaayeen nimankii hore ahlu kitaabka ahaa oo rumeeyey rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, ayaa wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeena isagoo tilmaamahaya tilmaamihiisa waxaa ka mid ahaa: wayuxilu, wuxuu u xalilahayaa, lahum dadka asagaa aayibaati, waxyaabaha wanaagsan, wayuxarimu, wuxuu ka xarimahayaa, calayhim dushooda, alkhabaa'ith, waxyaabaha xunxunka ee khabiidka ah. Hadduu khabiis ahaan lahaa xagga hilib ahaan, xagga dhaqan ahaan, xagga nidaam ahaan, waxaasoo dhan ba Ilahay subxaana wa tacala uu ka xarimahaya. Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacala muxuu ku yidhi: alyawma uxila lakum alayibaat, maanta ayaa waxaa laydin xalilay waxyaabaha wanaagsan, wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillu lakum, kuwii hortiin kitaabka la siiyey dacaamkoodu xalaal buu idin yahay, wa dacaamukum xillu lahum, cuntadiin iyo dacaamkiinuna xalaal bay u yihiin. Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu leeyahay: kuluu min tayibaati maa kasabtum, xataa waxa aydun shaqaysateen kiisa wanaagsan cuna. Halkaa Qur'aanka intaasoo aayada waxaa laga soo qaadanhayaa Ilaahay uu noo ishaaraya subxaanahu wa tacaala noo bayaamiyey in oo aayaadkan ay kulminhayaan ixlaalu tayibaat waxa la yidhaha waxyaabaha wan wanaagsan inuu noo xaliilo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo taxriimu alkhabaa'is, waxyaabaha xunxun oo dhan Alla uu naga xarimay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka yeelay shayga dayibka ee wanaagsan xalaal, shayga khabiidkana Ilaahay muxuu ka dhigay subxaanahu wa tacaala xaaraan buu ka dhigay. Qur'aankaa dhan marka waxay noo ishaarahayaan waxyaabaha wanaagsan inay xalaal yihiin, waxyaabaha xunxun oo khabiidkiina inay xaaraam yihiin. Waxaan u malaynhayaa qof caqli leh oo bani aadama oo weliba Soomaali ah in bahalka waraabaha la yidhaha ama dhurwaaga loo yaqaana geela iyo dadkaba laaya khabiisnimadiisa inaan cidina laba Cali isweydiinaynin oo ayna muxuu aha laba qof ayna shakin muxuu aha ayna isweydiinaynin. Marka Qur'aankaa dhan baa waxaa laga qaadanhayaa wuxuu haddii khabiisba la yidhaaho inuu xaaraam yahay. Khabiisnimada waraabahana wax la iswaraysanhaya ma aha, waayo wuxuu cunaa waxa uu ku nool yahay waxa ugu badan baktiga iyo qurunka weeyaan. Saxaabiga la yidhaha Abi Thaclaba Alkhushani radia Allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: naha nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay baa reebay oo nahiyey nahyu taxriim can akli kulli dinaabin min asibaac, wax kasta oo mici leh oo micidiisa ku shaqaysta oo wax ku dilo oo wax ku cuna ayuu cunitaankiisa rasuulku xarimay buu yihi calayhi salaatu, uu nahiyey buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Muslim ayaa wariyey, weliba wuxuu ku wariyey asaaniid u yaraan 5 sanad oo kala duwan buu ku wariyey Imaam Muslim oo saxiixiisa ku soo saaray. Abi Hureyra radia Allahu tacaala canhu can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam, saxaabiga Abi Hureyre la yidhaha wuxuu ka wariyey rasuulkeeni Maxameda calayhi salaatu wasalaam Qaala inuu yidhi nabigeenu: kullu dii naabin min asibaac, wax kasta oo mici leh oo muxuu ahaa dugaaga ka mid ah, fa akluhu xaraam, in la cunaayo xaaraam wey. Xadiidkana waxaa soo saaray oo wariya Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Cabdullaahi bin Cabaas radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, nahaa inuu nahiyey can akli kulli dii naabin min asibaac, can kulli dii naabin min asibaac, wax kasta oo mici u saaxiiba oo dugaaga ka mid inuu nahiyey, iyo wa can kulli dii mikhlabin min adayr, wax kasta oo cidile oo cididiisa ku qaraabto oo ku muxuu wax ku dila ayuu rasuulku nahiyey calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Muslim wuxuu ku soo saaray saxiixiisa saddex sanad oo kala duwan ayuu xadiidka ku soo saaray. Abi Thaclab Alkhushani haddana waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canh ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, nahaa inuu nahiyey can akli kulli dii naabin min asibaac, wax kasta oo cidile oo micile oo micidiisa ku qaraabta oo wax ku cuna cunitaankiisa inuu rasuulku nahiyey calayhi salaatu wasalaam oo dugaaga ka mida. Xadiidkana waxaa soo saaray Bukhaari baa saxiixiisa ku soo saaray. Waxaa kaloo xadiidkan soo saaray iyo axaadiidta ka horreysay Imaam Maalik baa Muwadaca ku soo saaray. Waxaa kaloo wariyey xadiidka asaga Abu Daawuud baa sunankiisa ku wariyey. Waxaa kaloo xadiidkaas axaadiidtaa wariyey Imaamu Tirmidi ayaa jaamiciisa ku wariyey. Waxaa kaloo wariyey ninka imaamka la yidhaha Bagawi ayaa kitaabkiisa Sharxu Sunno iyo Masaabix iyo keyrba ku wariyey. Waxaa axaadiidtaa wariyey oo kale Ibnu Xibaan ayaa saxiixiisa ku wariyey. Imaamu Cabdirazaaq ayaa soo saaray asaguna musanafkiisa kitaabka la yidhaha. Imaam Axmed bin Xambal ayaa wariyey asaguna musnadkiisa ku wariyey. Daarami ayaa sunankiisa ku wariyey. Nasaa-i ayaa kitaabkiisa sunanka la yidhaha ama Mujtaba la yidhaaho oo Sunan Kubra weyn ka yar ayuu ku wariyey. Dabaraani ayaa wariyey axaadiidta ayada oo awsadkiisa ku wariyey. Bayhaqi ayaa wariyey oo wuxuu ku wariyey sunanka iyo muxuu ahaa Macrifatu Sunan wal Aathaar labadaba. Imaamu Shaafici wuxuu ku soo saaray umkiisa ayuu ku wariyey iyo risaalada labadaba. Ibnuljaruud kitaabkiisa Muntaqaha laya ayuu ku wariyey. Imaamu Daxaawi wuxuu axaadiista ku soo saaray Sharxu Macaani Alaathaar iyo Mushkal Aathaar, labadaa kitaab uu leeyahay buu labada ku wariyey. Abu Daawuud Dayaalasi musnadkiisa ayuu ku wariyey. Abu Nucaym kitaabkiisa Xilyaha ku wariyey. Wagayruhumna kasiir kasiir, intaa waxaan hayno aad u badanna waa jiraan. Marka axaadiidta aayaadka qur'aaniga ee inoo tilmaamaysa waxyaabaha dayibaadka Ilaahay inuu noo xalilay, waxyaabaha khabaa'ista oo dhan oo xunxunkaana inuu naga xarimay, iyo axaadiistaasoo gaadhisa mutawaatir ayaa waxay nahyinhayaan oy xarimahayaan wax kasta oo waraabaa ama dugaag ah oo micidiisa wax ku dilo oo ku qaraabto oo wax ku cuna, ayo nooc dooniba ha ahaadee, iyo wax kasta oo muxuu ahaa cidile oo cididiisa ku qaraabto oo wax ku dila oo shimbiraha ka mid a. Aanu soo noqono marka fiqiga Shaaficiga oo muxuu ahaa si qaldan looga turjumay oo la yidhi Shaafici ayaa sidaa ayada ah qaba. Imaamu Shaafici kitaabkiisa Umka ah, mujalladka saddexaad, juska shanaad, safxada 557 ayaa wuxuu Imaamu Shaafici leeyahay: wa bihaada naquul, sidaa ayada ayaanu leenahay, sida axaadiistaasi ay sheegtay, wax kasta oo dugaaga oo micidiisa wax ku dilo oo ku qaraabto oo wax ku cuna inuu xaaraam yahay. Wa bihaada naquul, sidaasaan anaguna qabnaa, imaam Shaafici leeyahay muxuuha raximahullah. Ninka la yidhaha Rabiic oo talaamiidii Shaafici ka mid a ayaa Umka Shaaficiga safxada ayada nafteeda wuxuu ku leeyahay mujalladka saddexaad, muxuu ahaa juska shanaad, safxada 557 wuxuu ku leeyahay: qaala Shaaficiyu raximahullah, wuxuu yidhi Imaamu Shaafici Allaha ka u naxariiste, inamaa yaxrumu, waxaa xaaraama, kullu dii naabin, wax kastaoo mici u saaxiiba ayaa xaaraama, kaasoo yacduu muxuu ahaa duulo ama weerartama, binaabihi, micidiisa wax ku weerara ayuu yidhi. Safxada ayada ayuu ku sheegay oo Rabiic uu ka soo warinhayaa imaamu muxuha Shaafici. Qaadiga la Abu Isxaaqu Shiraazi waa ninka Muhadabka iyo Tambiihi kitaabka loo yidhaaha ee loo yaqaano iyo qoray. Qaadiga Abu Isxaaqu Shiraazi wuxuu yidhi kitaabkiisa Muhadabka ee Imaamu Nawawi uu sharxay, Majmuucu Nawawi kitaabka la uu ku sharxay, wuxuu ku leeyahay matniga kitaabka: walaa yaxilu, xalaal ma ah, maa shayga yataqawaa xoogsada, binaabihi, micidiisa waxa ku xoogsadaay xalaal ma ah, oo wayacduu weerartama ama weerara, cala annaasi, dadka weerara, walbahaa'imi, xoolaha weerara ama xayawaanka, kal asadi, sida libaaxa oo kale, iyo walfahdi, bahasha haramacadda la yidhaha, Iyo wadibi, bahasha uuleyda ama muxuu ahaa yeyda la yidhaah, wanamiri, shabeelka iyo wixii lamida, iyo wadubi, xayawaanka dubiga la yidhahdo. Maxaa yeelay buu yidhi imaamka qaadigaasi, waa liqowlihi tacaala buu yidhi, Ilaahay qowlkiisa ayaa diidahaya oo uu leeyahay Ilaahay: wayuxarimu, Nabi Maxamed wuu xarimahaya, calayhim, dadka dushooda, alkhabaa'isa, waxyaabaha xunxun buu ka xarimahaya. Wuxuu qaadigaas yidhi matniga muhadabka uu ku lehay: wa haadihi sibaac, sibaac dugaagan kadaata, min alkhabaa'isi, kulligood waxyaabaha xunxun bay ka mid yihiin. Waxaa yeelay buu yidhi liannaha ta'kulu ljiif, waxay cunaan buu yidhi dugaaga asaga ah baktiga ayay cunaan. Su-aasha meesha taalla waxay tahay: waraabuhu dugaaga muxuu aha baktiga ma cuna? Haa, waa cuna. Waraabaha bahalka ma dhurwaaga la yidhaahay xoolaha ma laaya? Haa, waa laaya. Dadka ma laaya? Waa laaya. Muxuu kaga duwan yahay marka nusuusta xaggee kaga baxaya? Imaamu Nawawi majmuuciisa sharxa muhadabka, kitaabka loo yaqaano majmuuca, mujalladka 9aad safxada 15 ayaa wuxuu ku leeyahay, isagoo matnigii muxuu Abu Isxaaq Shiraazi tix raacahaya: ama alaxkaam, marka axkaamta laga hadlahayo, faqaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: yaxrumu, waxaa xaaraama, aklu kulli dii naabin min asibaac, wax kastaoo mici u saaxiib ah oo micidiisa wax ku weerara ama ku dila cunitaankiisa ayaa xaaraama, iyo wa kulli dii mikhlabin, wax kastaoo ciddi u saaxiiba ciddidiisa ku uwaarsada oo min adayri, shimbiraha. Waa lilxadiid, xadiidka muxuu aha axaadiidta aan soo sheegnay saxiixa. Imaam Nawawi dhegeyse, wuxuu yidhi: qaaluu, waxay yidhaheen buu yidhi, waa yaa qaaluuda loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa asxaabu Shaafici. Waalmuraadu, ujeeddadu, bidinaab, waxaa micida le looga jeedaay, maa shay xayawaan weeye yataqawaa, xoogsada ama taagsada, binaabihi, micidiisa ku qaraabta oo ku xoogsada, oo wacyacduu weerara, cala alxayawaani, xayawaanka weerara, kama dakarahu lmusanif, sida qaadiga matniga iskale Abu Isxaaq Shiraazi muhadabka iskale sida uu sheegay. Waqaala alimaamu Nawawi wuxuu yihi raximahullah fii sharxi saxiixi Muslim, kitaabkiisa Muslimka la yidhaha, kitaabka la yidhaha sharxu saxiixi Muslim uu leeyahay oo minhaajul muxuu aha Muslim loo yaqaano, Nawawi loo yaqaano, kitaabka uu ku sleeyay saxiixu Muslimka uu ku sharxay, mujalladka saabica wuxuu ku yidhi juska 13aad, Imaam Nawawi wuxuu ku yidhi: fii haadihi alaxaadiis, axaadiistan ka hadashay waxyaabaha micida leh micidooda ku qaraabto oo dhana wax ku dila ku weerara inay xaaraam yihiin, dalaalatun, dalaala ku sugan, tusitaan limadhabi Shaaficiyi, Imaamu Shaafici madhabkiisa ku sugan, iyo wa Abi Xaniifa, Abi Xaniifa ugu sugan, iyo wa Axmed binu Xambal, iyo wa Daawuud, iyo waljumhuur, iyo jumhuurta culamadaba, oo muxuu yahay? Annahu shaniya yaxrumu, inuu xaaraam yahay, aklu kulli dii naabin min asibaac, wax kasta oo dugaag ah oo muxuu ahaa mici leh oo micidiisa ku qaraabta cunitaankiisa inuu xaaraam yahay. Waa Imaamu Nawawi. Iyo wa kulli dii mikhlabin min atayr, wax kasta oo cidila oo cididooda wax ku dilaan oo ku qaraabtaan oo shimbiraha ka midi cunidooda inay xaaraamta. Wa qaala Maalik, wuxuu yidhi buu Imaamu Nawawi: yukrahu, waa la kahdaa, walaa yaxrumu, xaaraan ma. Imaam Nawawi Maalik isagu saasuu qabaa. Qaala wuxuu yidhi, yacni Nawawi wuxuu yidhi kitaabkiisa sharxu saxiix Muslim wuxuu ku yidhi: qaala asxaabuna, asxaabu Shaafici waxay yidhaheen, almuraadu, ujeeddada bidinaab looga jeedaayo, maa xayawaan weeye yataqawaa, xoogsada, bihi, naabka micida wax ku xoogsada oo ku qaraabta. Wa qaala aydan Imaam Nawawi wuxuu haddana yidhi fi rawda, kitaabkiisa rawdaha la yidhahdo, rawdatu ama rawdatu Nawawi ama rawdatu daalibiinka loo yaqaan, wuxuu ku yidhi mujalladka labaad safxada 528 wuxuu ku yidhi Imaamu Nawawi: wayaxrumu, waxaa xaaraama, aklu kulli dii naab, wax kasta oo mici u saaxiiba cunitaankiisa ayaa xaaraama oo mina sibaaci, dugaaga ka mida, oo mina sibaaci, dugaaga ka mida, iyo wadii mikhlabin, aklu kulli dii mikhlab, wax kastoo cidi u saaxiiba cunidiisa xaaraama, mina dayri, shimbiraha ka mida. Walmuraadu, ujeeddadana wuxuu yidhi, maa shay weeye xayawaan yacduu weerartama oo wayataqawaa, xoogsada, binaabihi, cididii micidiisa ciddidiisa wax ku xoogsada oo ciddidiisa wax ku weerara, micidiisa wax ku weerara oo ku xoogsada. Fa yaxrumu, muxuu ku tilmaamay? Wuxuu yidhi waa kalkalbi iyo wadi'bi iyo muxuu aha wanamir iyo dugaagii aan soo sheegnay tirada badnaa. Muxuu meeshaa ku qeexay? Wuxuu halkaa ku qeexay Imaam Nawawi ujeeddada loo leeyahay wax kastaoo dugaaga waa wax kastaoo xayawaana oo micile oo micidaa wax ku dila oo ku weerara xayawaanka ku weerara, iyo wax kastaoo cidila oo shimbiraha ka mida oo ciddidooda wax ku weerarana ku dilaan. Xaafidka la yidhaha Ibnu Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa Fatxulbaariya mujalladka 9aad safxada 813 wuxuu ku leeyahay: Wakhtalafa alqaa'iluun, way isku khilaafeen dadkii yidhi bitaxriimi, dadkii xaaraamta sheegay naftooda isku khilaafay buu yidhi. Fi lmuraadi bimaa fi lmuraadi, ujeeddada, bimaa lahu naab, waxa looga jeeda wax micile, micida maxaa ujeeddadeeda waxay tahay bay isku khilaafeen. Faqiila waxaa la yidhi bu asagoo imaam weliba Ibnu Xajar qiilka asaga ayuu qawi ka dhigan hayaa oo uu soo naqlin hayaa bas. Faqiila waxaa la yidhi buu yidhi innahu waxaa loo jeeda waxa weeye maa xayawaan yataqawaa xoogsada bihi, micida ku xoogsada, wax kastoo xayawaana oo micidiisa ku xoogsada oo wayasuulu weerara calaa gayrihi, gayrkii weerara, xayawaan iyo dadba wax kale wixii aan asaga ahayn waxa weeraro oo dhan ujeeddadu taas weeyu yidhi. Oo wayasdaadu uu waarsada oo wayacduu duula oo weerartama bidabcihi, dabcigiisa ku weerartama, haaliban sida haalibka, kal asadi iyo walfihdi, libaaxa iyo bahasha harmacadi iyo walqasri, bahalka saqarka loo naqaayinayo, cuqaabka iyo wixii lamida. Wa amaa maa shay laa yacduu aan wax weerarin oo micidiisa aan waxba ku weerarin, ka dabuc, xayawaanka dabuca loo yaqaano oo ka wadaadka ku qaldamaya, iyo wathaclabi, daawacada bahasha la yidhahdo, falaa xaaraan maaha. Maxaa yeelay wax ma weeraraan ayagu oo ciddida micidooda kuma qaraabtaan, oo bahalka dabuca loo yaqaanaaye micidiisa intuu wax ku weeraro dad iyo xayawaan kale toona kuma dilo, kuma qaraabto. Waxaana loo yaqaanaa waraabaha geeska Afrika jooga, iska dhaafa geela xayawaanka u waaweyn buu laayaa, xataa libaaxu ka takhalusaa oo dilhayaa, dadkana iskaba dhaaf, isaga warkiisa iskaba dhaaf. Wuxuu yidhi wa ilaa haada buu dahaba Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu ku tegey xayawaanka dabuca een waxba weeranin, een muxuu ahaa ciddidiisa aan ku qaraabanayn, ku xoogsanin, inuu xalaal yahay. Laakiin waraabaha muxuu aha geel iyo lood iyo dadka laynhaya iyo libaaxa dilhaya, maya, Imaam Shaafici ma odhanin, waa iftira, waa lagu been abuuranaya, madka waa laga been sheegaya. Waxaa kaloo sidaa ku tegay buuri imaamka la Leyth iyo ciddii raacday. Waxaa imaam Ibnu Xajar uu leeyahay waqad warada fi dabc, xayawaanka dabca waxaa ku soo arooray axaadiisun laa ba'sa biha, axaadiis aan dhibaa muxuu aha ba'si lahayn oo iska normal. Aanu soo laabanay masaladu minhaaj ba ku taallaa marka, minhaaj waa ka marka. Waqaala alimaamu Nawawi wuxuu yidhi raximahullah, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi minhaajka uu ku yidhi fi lminhaaj wa xayawaanu lbar, xayawaanka banaanka jooga bari, ilaa caalamka arladana ku noolahay waa bad iyo bari, xayawaanka marka bariga banaanka ku nool xillun xalaal wey. Minhu waxaa ka miduu yidhi alancaam, xoolaha nicmooleda loo yaqaano geel iyo lood iyo arig, waalkhaylu baa ka mida fardaha, wa baqaru waxshin baa ka mida baqaru waxsh, muxuu ahaa bahasha loogisida Soomaalidu ay u taqaan, wa ximaaruhu ximaaru lwaxsh, bahalka la yidhahdo farowga la yidhahdo ama ximaarulwaxshiga, wa dabyun eela eelada ama cawsha waxa la yidhahdo, wa dabucun baa ka mida dabuca waxa loo yaqaana, waa wax wadaad kugu qaldamaya fiiri marka dabuca xayawaanka loo yaqaana. Wa qaala Ibnu Xajar Alhaytami, Ibnu Xajar Alhaytami faqiihii Shaaficiga wuxuu yidhi fi Tuxfa, kitaabkiisa Tuxfaha wuxuu ku yidhi mujalladka taasica ee sagaalaad safxada 441 wuxuu ku yidhi waa likhabari, waa lisixati alkhabar, dabuca asagaa een qaraabaninan ciddidiisa wax ku dilinen ku duulina waxba ku weerarin, khabar baa ku asaxay buu yidhi biannahu asaga yu'kalu in la cunahayo ah. Wanaabu wuxuu yidhi xayawaanka dabuca la yidhahda micidiisu daciifun way tabar yar tahayoo laa yataqawaa bihi, kuma xoogsado yidhi, wax kuma dilo wax kuma weeraro yidhi. Billahi calaykum fiiri marka wadaadkeena wuxuu waxaa ka qaldamay xayawaanka dabuca leeyahay muxuu yahay horta, ma waxbuu dilaa waxbuu weeraraa mise ma weeraro? Dhegeysa waa ka imaam muxuu ahaa Ibnu Xajar Alhaytami kitaabka Tuxfaha wuxuu ku leeyahay xayawaanka dabuca ee Imaam Shaafici waa xalaal yidhi, waa xayawaan micidiisu ay tabar ayna lahayn oo ku qaraabin oo waxba ku dilin oo waxba ku weerarin wey. Wa khabaru nahyi, weliba Ibnu Xajar Alhaytami wuxuu sii raaciyey wa khabaru nahyi, nahyiga ku soo arooray khabarkiisu canhu xayawaanka micidiisu daciifka tahan waxba dilin een wax weerarin lam yasix, ilaan xadiis daciifa nahyi ku soo arooray baa jira, kaa naftiisa aan waxba dilin xataa la iska nahiyey. Wa bifardi sixa, xataa Ibnu Xajar wuxuu yidhi haddaynu nidhaano xayawaanka dawca la yidhahan waxba ciddi micidiisa ku weerarin, xataa haddaanu nidhaano nahyi ku soo arooray wuu asaxay, haddaan nidhaano fahuwa nahyu tanziih weeyu, waa lilkhilaafi fiihi, khilaaf baa ku soo arooray kadaa saasaa qiila layidhi. Wa fiihi waxaa ku sugan buu yidhi Ibnu Xajar Alhaytami, fiihidu waa kee? Waa xayawaanka dabuca een micidiisa wax ku dilin, een xayawaan kala weerarin, een waxba ku cunin, aan ku qaraabanin, kaas wey kaas la leeyahay Waa xalaal Imaamu Shaafici Ilaahay waxna aan dilin waxna aan weerarin kaa naftiisa, wa fiihi nadar buuri. Xataa kaa naftiisa aan waxna dilin waxna weerarin ayaa waa xalaashiisa nadari ka jirtaa buu yidhi, oo xataa la isku haystaa. Waa midkaan waxba dili jirin waxna weerari jirin. Lianna wuxuu yidhi maa shay kasta oo khaalafa khilaafay sunnatan saxiixa, sunna saxiixaha khilaafay, laa yuraaca lama ilaalinhayo lama abayeelahayo. Ibnu Xajar Haytam wuxuu yidhi xataa mid kale leeyahay buu yidhi waxna ma dilo waxna ma weeraro ee dabuca loo yaqaano ee wadaadku uu ku qaldamay, xataa kaa naftiisa wuxuu yidhi sunno saxiixuu khilaafo kaa naftiisa nadar baa ku jirto lama danayn hayuu yidhi. Ee xataa sunna saxiixa hadduu khilaafo nabaday wey kaa xataa waxba dilin baa yaa qashinka lagu darhayo xaaraam noqonayo. Wa min cajiibi xumqihi wuxuu yidhi Ibnu Xajar waxaa ka mid a doqonnimadiisa la yaabkeeda annahu xayawaanka dabuca yatanaamu wuu iska seexanaya xataa yusaada ilama asaga laga uwaarsado. Intuu meel iska seexdo ayaa noolihii kale xayawaankii kaleba cunhaya oo weerarhaya. Marka wadaadka hadda wuu qaldamado wuxuunan aqooninba dabuc iyo sabca labadaasa iskaga qaldantay. Ninka la yidhaahdo Shamsudiin Uramali, tuxfaha waa minhaajka sharaxa koobaad, sharaxa labaad waa kan. Shamsudiin Uramali wuxuu yidhi kitaabkiisa Nihaayaha la yidhahdo minhaajka uu ku sharxay mujalladka 8aad safxada 152 wuxuu ku leeyahay wadabucun, asagoo Imaam Nawawi warkiisa xiganhaya, wadabucun baa xalaal ah, waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, waa qowlkii rasuulku yidhi addabucu saydun, bahalka dabuca la yidhaha waa uwaadh. Fa idaa saadahu kolkuu uwaarsado almuxrimu qofka xajka xarmaday, fa fiihi jazaaun baa ku sugan, jazaau kabshin musinin, waxaa ku sugan wan gees le oo la micib muxuuha micile muxuu ahaa inuu bixiyo, wayu'kalu waana la cunaa. Walianna naabahu wuxuu yidhi Imaamu Ramali, lianna naabahu waraabaha dabuca layaa micidiisu daciifun way tabar yar tahayoo laa yataqawaa bihi kuma xoogsadaba, waa mid aan micidiisu ayna tabar lahayn oon waxba aan ku cunin waxna aan ku dilin waxna ku weerarin wey. Imaamka la yidhaahdo Abu Muxamed Alxusein Albaqawi, Imaam Baqawi ninka Sharxu Sunna iskale iyo Sharxulmasaabix iyo iskale, wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa leeyahay Atahdiib fii Fiqhi Alimaam Ashaafici, wuxuu ku yidhi mujalladka 8aad safxada 56 wuxuu ku yidhi warwiya can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma, Cabdullahi bnu Cabaas waxaa laga wariyey qaala Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yidhi nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu nahiyey can akli kulli dii naabin, wax kastoo mici u saaxiiba cunidiisa oo mina sibaaci dugaagia, iyo wa kulli dii mikhlabin, wax kastoo ciddi u saaxiiba cunidiisa oo mina dayri shimbiraha. Wa araada wuxuu u jeedaa buu yidhi imaamka Baqawi, rasuulku wuxuu ula jeedaa arrinta ayada bidinaabi, waxaa loola jeedaa dinaabka waxa micida leh maa xayawaanoo yacduu weerartama bianyaabihi micihiis wax ku weerara oo wax ku dila, oo wayaqsidu lxayawaanaat xayawaanaadka u qasta. Marka waxaan weydiinaynaa wadaadka waraabaha uu yidhi waa xalaal, xayawaan ma u qastaa oo wax ma weeraraa ma cunaa mise ma cuno? Xayawaanka intuu cuno, xayawaanka xoolaha Soomaalida dhaqata geela ugu weyn, geela laguma soo gaadhayo, lo iskaba dhaafiyo ari. Xayawaanka duurka jooga wax cunana libaaxa ugu khatarsan, libaaxa daqiiqda kuma qaadanaya, isagana waa dilahaya, dadkana waa cunhaya, barqaad buu cunhaya. Hashaada adoo garab ordahayo intuu kaa dhaqaajiyo ayuu caloosha banaankeeda muxua banaanka daqiiqda kusoo dhigahaya. Imaamka la yidhahdo Abulxasan Yaxya bin Alkhayr Alcimraani, imaamka la yidhaahdo oo saaxiibulbayaan loo yaqaano oo kitaabka muhadabka Abu Isxaaq Shiraazi sharxay, kitaabkiisa muxuu ahaa la yidhaahdo Albayaan fii madhab Imaam Shaafici kitaabku u bixiyey, mujalladka 4aad safxada 504 wuxuu ku yidhi imaamkaasi farcun, asagoo arrinta ayaa ka hadlaya, waxay masalayaashan u farc tahay fii maa shayga xayawaanka yataqawaa xoogsada ama tabaraysta binaabihi micidiisa ku xoogsada, iyo wa xukmi ibni aawa, xayawaanka ibnu aawaha loo yaqaano waa xayawaan dacwada bahasha la waxoogaa sawirkiisa markaad fiiso ka yara hooseeya oo ka yar. Walaa yaxilu xalaal ma ah buu yidhi sheekhaas aklu maa shay cunidii yataqawaa xoogsada binaabihi micidiisa, wax kasta oo xayawaan oo micidiisa wax ku dila oo ku xoogsada cunidiisu xalaal ma, oo wayacduu weerartama cala naasi dadka weerara, iyo wa cala albahaa'imi xayawaanka weerara labada, kal asadi iyo libaaxa sidiisii oo kale, iyo walfahdi bahasha haramacada la yidhahdo, wanamari shabeelka, iyo wadiibi bahasha uuleeda ama la yidhahdo muxuu ahaa yeyda, iyo wadubi xayawaanka dubiga la yidhahdo. Waa liqowlihi tacaala uu yidhi Ilaahay wayuxarimu waa ka xarimahaya Nabi Maxamed calayhim dadka dushooda alkhabaa'isa Waxyaabaha xunxun buu ka xarimahaya. Wa haadihi wuxuu yidhi kulluhaa dhammaanteed min alkhabaa'ith, kulli waxaasoo dhan khabaa'istay ka mid yihiin. Iyo walimaa kii dartii rawaahu wariyey Ibnu Cabaas xadiidka Cabdullaahi ibnu Cabaas saxiixa ana nabiya sala allahu alayh wasalam, rasuulkuna uu nahaa uu nahiyey akla kulli dii naabin min asibaac, uu nahiyey wax kasta oo micile cunidiisa uu nahiyey oo min asibaaci dugaagiya, iyo wa kulli dii mikhlabin min adayr, wax kasta oo mici cidile oo cididiisa ku xoogsada oo shimbiraha ka mid a. Wa fi bni aawa wuxuu yidhi sheekhaasi ibnu aawaha xayawaanka loo yaqaana dawacada ka hooseeya wajhaani baa ku sugan laba wej. Axaduhumaa midkood yaxilu xalaal weey liannahu daciifu naab, xayawaanka dawacada ka yaraha yar ee ibnu aawaha la yidhahday micidiisu tabar male, oo fa ashbaha wuxuu shabahay addabuca, waraabaha dabuca la yidhaahdo, xayawaanka dabuca een waxba micidiisu tabar lahayn, waxna ku dilin, waxna ku dilin, waxna ku cunin, kaasuu shabahay. Inuu fahmo sooma fiicnaateen wadaadku fiqiga shaaficiga u laabtay aad buu u fiicnaan lahay. Imaamka la yidhahda Maawardi, imaamka loo yaqaano, kitaabkiisa Xaawil Kabiir la yidhaahdo, mujalladka 15aad safxada 137 wuxuu ku yidhi dhegeyso, fa cinda Shaaficiyi, imaam Shaafici agtiisa, annahu shaniye maa qawiyad waxay xoogaysato anyaabuhu micihiisu ay xoog yeeshaan, oo facadaa bihaa ku weerara micidiisa cala alxayawaan, xayawaan kasta ku weerara, noolo kasta ku weerara, daaliban asagoo wax raadinhaya oo hayra matluubin, asaga aan la raadinaynin, asagoo wax raadinhaya. Fa kaana wuxuu ahaday cadaa'uhu weerarkiisa bianyaabihi micihiisa wax ku weerarhayo cilata taxriimihi, sababta uu imaam Shaafici yidhi waa la xarimay cilada ayada wey. Xayawaan kasta oo noolo kasta oo weerara xayawaan kala weerara oo micidiisa ku weerara, muxuu ahaa cilada loo xarimay? Waxa weeye weerarka asaga xayawaan kale uu weerarhayo sababtii. Marka fiqigii Shaaficiga kutubaha ugu waaweyn ee maraajicdii kuwa iyo kuwa lamidkaa weeye, ma ku soo aroorin hal kitaab oo fiqiga Shaaficiga ka mida xayawaan micidiisa wax ku dila oo ku qaraabta oo ku cuna ayaa xalaala, meel kuma soo aroorin, waa laga been sheegay. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd oon ku waanin lahaa wadaadka xayawaanka geela layn haya dadka cunahaya yidhi waa xalaal, waraabahaas geeska Afrika jooga la yaqaan, waxaa fiicnayd inuu u laabto culimadii shaaficiyadu waa joogtaa, Nairobi bay la joogtaa, fiqigii shaaficiguna Nairobi uu ka buuxaa, inuu u laabtaa fiicnayd, waayo ceeb ma ah. Ilaahay baa wuxuu leeyahay fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, dadka ahlu dikriga ahlulcilmiga weydiiya haddaydan waxba ogeyn, haddaydan idinku wax garanaynin dadka ahlu dikriga ahlucilmiga weydiiya. Culimadii shaaficiyadu way joogtaa, Nairobi ay ka buuxdaa, fiqiga shaaficigana Nairobi baa lagu daraaseeyaa. Marka waxaan wadaadka kula talin lahaa, Ilaahay baa subxaanahu watacaala saa yidhi, waanada Ilaahay iyo amarka Alle intuu qaato inuu culimadii shaaficiyadu Nairobi la joogtaa, fiqiga shaaficiguna waa joogaa, inuu u laabto ayaa fiicnayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale muxuu ku leeyahay? Walow radduuhu ila arasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Aayadda walkeedu wuxuu ahaa waidaa jaa'ahum kolkuu u yimaado dadka amrun amaroo min alamni nabadgelya aw alkhawfi ama cabsiya adaacuu bihi way faafinayaan, ayagoon rasuulka iyo madaxdii soo gaarsiinin bay faafinayaan. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi walow radduuhu hadday amarka asagaa ay celin lahaayeen ila rasuuli rasuulka Ilaahay ay u celin lahaayeen iyo wa ilaa ulil amri dadka madaxdooda ay u celin lahaayeen oo minhum ayaga ka mida, lacalimahu waxaa ogaan lahaa aladiina kuwii yastanbiduunahu kuwa shayga istimbaadka ku samaynaya fiqiga aayadaha qur'aanka iyo xadiidka kala soo baxaya ayaa ogaan lahaa oo minhum ayaga ka mida. Marka fuqahadii istimbaadka samayn lahayd ee madhabka shaaficigu waa joogtaa, Nairobi bay ka buuxdaa. Waxaa ku fiicneed marka intuusan muxuu ahaa waraabaha geela laynhaya intuusan dadka u xallilin inuu culamada shaaficiyada fiqiga shaaficiga u laabto. Waxaa kaloo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay inama alcilmu bitacallum, cilmigu ma aha inaad intaad kitaab iska soo qaato waraaqa aad adigu ka daalacato sida ragga qaar sameeyaan oo muxadithnimo ay muxuha iska sheegteen, ina intay muxuuha kitaaba lasoo qaato la daalacdo maahe. Cilmiga muctabarka waxa weeye cilmiga tacalumka ee afwaahulmashaayikh laga qaato. Marka waxaa ku fiicnayd culamada shaaficiya way joogaane inuu intuu tilmiid noqdo intuusan fidyoonin uusan ummadda uusan halaagin uusan waraabaha u xallilin iyo dugaaga dadka laynaya inuu muxuu aha tilmiid noqdo halkaa ku laabta ayaa aada ugu fiicnayd.
Rasuulku maxaa yeelay calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeena xadiis saxiixa waa kii ku yidhi: man yuriid allahu bihi khayran yufaqihu fi diin. Qofka Ilaahay hadduu khayr la doono diintu fahansiiyaa. Marka intaas waxa weeyaan waa fiqigii Shaaficiga la yidhi. Shaafici bay ku taallaa, madhabka Shaaficiga qaba. Madhabka Shaaficigu wuxuu qabaa waraa muxuu ahaa xayawaan la yidhaha dabc oon waxna dilin, waxna aan weerarin, micidiisa aan waxba ku dhimin, xayawaan kale iyo dadtoona aan ku muxuu ahaa aan ku dhibaataynin ayaa weeye midka la sheegayo. Kaa naftiisa ragga qaar weliba ay ka dayriyeen. Amaa xayawaan xoogsanhaya oo micidiisa ku xoogsanhaya oo micidiisa wax ku laynhaya oo geela laynhaya oo loda laynhaya oo ariga laynhaya oo dadka cunahaya, bal libaaxa xayawaanka o dhan ugu adag dilahaya, fiqiga Shaaficiga meel kagama taallo, safiinaha ugu yaroo kuma taallo, meel uu xilligiisu ku soo arooray maba odhan karan. Qur-aankii xadiidkii ba talaas ka hor imanaysa. Taas waa fiqiga Shaaficiga iyo muxuu ahaa been uumashada lagu been uumtay ee fiqiga Shaaficiga laga been sheegay. Kolkay culimmadu ay leeyihiin, uu yidhi culimmadii si qaldan oogu fasireen oo yidhaheen waa xayawaan aan Carab joogin, culimmada Shaaficiyadu ee Soomaaliya waa dadka ugu badan muxuu aha madhabka Shaaficiga Soomaaliya wey. Soomaaliya, Etoobiya, muxuu aha galbeedkeeda qolada iyo bari, waqooyi iyo koonfur inta udhaxaysa madhabka Shaaficiga way wada yaqaanaan. Habarta ariga baadiyaha ku haysatay ee gabadha yar ee dhocosha ariga la joogtaay haddaad weydiisay madhabka Shaaficiga way kaaga jawaabahayaan. Kullina saasaa ku wada taala, safiinaha ugu yar iyo ka ugu weyn saasaa ku taala. Marka sidaa darteed culimada Shaaficiyada ammaanadii mayna khiyaamaynin, ammaanadii cilmiga sida kutubaha Shaaficiyada ugu tiilay bay ku soo gudbiyeen ilaa maantana Ilahay ku ilaaliya subxaana wa tacaala. Aanu soo laabana xadiidka Jaabir. Marka ammaanada culimada Shaaficiyadu ma aynan ammaano la'aan ma aynan muxuu ahaa kuma dhicin ee wadaadku asagaa si qalad uga turjumado. Culimada Shaaficiyada sida kutubaha ku tala maraajicda Shaaficiyada iyo culimada Shaaficiyada Soomaaliyeed ay ummadda Soomaaliyeed ugu turjumeen dabuca la sheegahaya inuu yahay xayawaan aan xoogsanayn, micdiisa wax ku dilin waxna ku cunin uu yahay. Waa sidaa saxdaana. Haddii meelaha qaarkood Soomaaliya la baadho ama galbeed ama barina waaba laga helaa waraabo nooca dooga noocaas oo waxna aan dilin waxna aan cuninoo dooga ayaa muxuu ahaa iska cuna, xayawaanku waxay cunaan muxuu ahaa xooluhu cunaan iska cuna, biyaha iska cabo, muxuu ahaa caleenta iska daaqa, waa laga helaa. Haddaan xadiidka Jaabir marka usoo laaban, xadiidka Jaabir waxaa laga wariyey wa can Ibni Cumara radia allahu tacaala canh raximahu llahu qaala wuxuu yihi: qultu lijaabir, waxaan ku idhi bui Jaabir bin Cabdillaahi, addabucu saydun hi, bahalka dabuca xayawaanka la yidhaahay ma uwaar baa? Qaala wuxuu yidhi buu yihi: nacam, haa, waa uwaar. Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan bin Abi Camaar: qultu waxaan idhi: aakuluhaa, oo miyaan cuni karaa, ma la cunahaya? Qaala Jaabir wuxuu yidhi buu yihi: nacam, haa. Qultu waxaan idhi buu yidhi, qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: aqaalahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ma rasuulka Ilaahay baa sidaa yidhi? Qaala wuxuu yidhi buu yidhi Jaabir: nacam, haa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi, Abu Ciise Tirmidi oo lafdigan iska lahaa wuxuu yidhi: hadaakani xadiidun xadiid weeye xasanun oo wanaagsan oo saxiixun oo saxiix. Xadiidka waxaa kaloo wariyey Abu Ciise Tirmidi la wadaagsaday Imaamu Shaafici yaa umkiiyo risaalada labada wuu ku wariyey. Imaam Axmed bin Xambal musnadkiisa ayuu ku wariyey. Daaramina sunankiisa ayuu ku wariyey. Nasaa-ina wuxuu ku wariyey muxuu aha mujtabihiisa. Ibnu Maajahna isagana waa wariyey, sunankiisa ku wariyey. Waxaa kaloo xadiidkaa wariyey isaga Ibnuljaruud, kitaabkiisa yara muxuaha saxiixa Muntaqaha la ayuu ku wariyey. Taxaawi labadiisa kitaab baa isaguna ku wariyey, Mushkalu Aathaar iyo Sharxu Macaani Aathaar labadaba. Imaamulxaakimna waa wariyey musadrigiisa, Bayhaqina waa wariyey, keyrkoodna waa wariyeen. Xadiidku waa xadiidkaas, laakiin xadiidka madaacin buu leeyahay, waa la duray. Xataa haddaan wadaadka raacan hadalkiisa oo nidhaahno dabca la sheegay waa kan wadaadku sheegay, haddaan nidhaahno xadiidka naftiisa waa matcuun, waa duran yahay. Laakiin waxaad soo ogaatay ay waraabaha la sheegahaya dabca la yidhaahay waraabaha geeska Afrika jooga, geela laaye, loda laaye, dadka laaye, libaaxa cuna maaha. Waa xayawaan micidiisa aan waxna ku dilin waxna ku cunin wey. Taa waad soo ogaatay. Xadiidka asaga marka wadaadka uu ku qaldamay ee dabca muxuu ahaya sooca sabca kala garan waayey, madaacin baa uu leeyahay, waa duran yahay. Maxaa yeelay dacniga koobaad xadiidku wuxuu khilaafahayaa nasu lqur'aani alkariim, qur'aanka kariimka naskiisuu khilaafahaya, oo Ilaahay baa wuxuu leeyahay: yasaluunaka maadaa uxila lahum, Nabi Maxamedow waxay ku weydiinhayaan dadku maadaa uxila lahum, maxaa loo xaliilay oo xalaal ah? Qul waxaad ku tidhaahdaa: uxila waxaa la xaliilay lakum idinka laydin xaliilay atayibaatu. Xataa dabca naftiisa haddaan idhaahno dabcu baktiguu cunaa, wax kastoo baktigu cunaana khabiis wey.
Dayib ma noqon kara marka wax bakti cunay lama cuni karayo. Xataa iska dhaafe, waxaa ka qaldan wadaad ka qaldantay. Xoolaha lodi iyo arigi iyo la dhaqdo hadday intay magaalada ku koraan ay cunaan muxuu ahaa dadka saxaradooda cunaan, xataa yaa la isku haystaa ma xaaraam mise waa karaaho? Oo qolana leeyihiin waa karaaha, kara taxriim, karaaha oo karaaha tanziiha weeye, qolana leeyihin waa karaaha xaraam ay leeyihin. Sababta loo diidina waxa weeye mar hadday qashin cuntay oo dadka bini aadamka saxaradooda iyo qashinka ay cunayso, hilibkeedana waa halaabahaya. Ka waran waraaba gebigiisa bakti ku nool marka oon wax kalaba cunin, ka waran. Marka waraabahan dabuca la sheegahayo horta dayib ma ah, dayibaadka kuma jiro. Aayad kale Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wayuxilu lahum ayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Nabi Maxamed wuxuu ka u xalilahayaa dadka waxyaalaha wanaagsan, wuxuuna ka xarimahayaa waxyaalaha khabaa'ithka. Sabucan asagaa ee xayawaanka geela iyo loda laayaay iyo dadka laayaay waa khabiis oo khabaa'ithtu ka mid yahay, bal ee akhbathu lkhabaa'ith weeye, inta khabiisa ayuu ugu xun yahay oo ugu daran yahay. Waa dacni koobaad oo qur-aankii buu khilaafay xadiidkaas. Waxaa kaloo khilaafay axaadiidta saxiixada ee mashhuurada, bal ee mutawaatirka, sida Imaamu Taxaawi iyo keyrkii ay yidhaheen tawaaturka gaadhay, ee xarimaysa wax kasta oo micidiisa ku qaraabto oo wax ku dilo oo wax ku cuna xarimaysa ayuu xadiidku khilaafsan yahay. Maxaa yeelay axaadiidta ayada waxay noo caddaynaysaa taxriima akli kulli dii naabin min asibaac, wax kasta oo mici u saaxiiba oo micidiisa ku qaraabta, yataqawaa binaabihi, micidiisa ku qaraabta cunidiisa xaaraamnimadeed, oo wayacduu cala alxayawaanaat, xayawaanka kale ku weerara, ama dad ha noqdo, noolaha dhan ku weerara, ama xayawaan kale ha noqdo. Wa haadihi sabc, hada sabc dugaagan uu sheekhu yidhi waa xalaala ee geela laayaana, yataqawaa binaabihi, wuxuu ku xoogsadaa micidiisa, oo wayacduu cala alxayawaanaat, xayawaanaha kale o dhan, noolaha kale o dhan uu ku weeraraa, bal wa cala annaasi buu weerarhayaa dadka, wa cala alasadi, xataa libaaxuu cunhayaa, xataa yaqdi xayaata. Waxaad arkaysaa, waxaan filahayaa ninka muxuu ahaa sheekha waraabaha dugaaga yidhi waraabaha geela leynaya waa xalaal, asalkiisa Etoobiya Soomaalida ku dhaqan buu ka soo jeedaa, wuu yaqaanaa waraabuhu wuxuu yahay. Waxaa laga yaabaa hashii aabihii ama hashiisii inay dishaa laga yaabo, waraab dilaa laga yaabo. Marka waraabaha adoo geelaagi la joogo intuu kugu soo weeraro hashaadii barqacad kaa qaadanaya oo caloosha ka soo tuurhaya, libaaxa intuu weeraro libaaxu reeruhu kusoo cararhaya baadiyaha, markaasuu muxua guryaha soo galahaya oo kow ka siinaya libaaxa dilhaya. Waraabaha in la yidhaho waa xalaal waa masiibo wey, oo masiibo ku dhacday wey ummadda Soomaaliya. Waa dacni marka xadiidku uu leeyahay axaadiistaasu khilaafay. Dacniga kale, xadiidkan waxaaba la isku khilaafsan yahay rafcigiisa iyo waqfigiisa. Xadiidku ma xadiid saxaabiga Jaabir ku egba mise waa xadiid rasuulka la gaadhsiiyey? Taasaa waa la isku haystaaba. Hadduu Jaabir ku egyahay daliilba ma noqonayo xadiidkii. Marka waxaa la isku haystaa Jaabir ma Jaabir buu ku egyahay mise rasuulku gaadhay? Marba haddii aan la hubinba daliil maba noqon kara gebigiisa. Waqfigiisana waa la isku haystaa iyo muxuu rafcigiisa, inuu xadiidka rasuulka gaadhay yahay iyo inuu mawqif yahay Jaabir buu war ku egyahay rasuulka buuna gaadhin. Qaala imaamu Abu Jacfar Taxaawi wuxuu yidhi, imaamka Abu Jacfar Taxaawi laya wuxuu yidhi fii sharxi macaani alaathaar, kitaabkiisa sharxu macaani alaathaarka la yidhaha, wuxuu ku yidhi mujalladka thaalidka safxada 491 wuxuu ku yidhi: ina xadiida Jaabir, xadiidka Jaabir bin Cabdillaahi haadaa kana qad ikhtilafa, waa la isku khilaafay, fii lafdihi, lafdigiisa waa la isku khilaafay. Horta rafcigiisa iyo waqafkiisa waa la isku khilaafay, inuu xadiid Nabi Maxamed gaadhay yahay iyo inuu yahay wax Jaabir ku eg waa la isku khilaafay. Xataa lafdigu ku soo aroorayna waa iskhilaafsan yahay. Waa ayadana waxa weeyaan dacni kaloo muxuu aha saddexaad ba wey afraad meesha ka soo galay. Qad ikhtalafa fii lafdihi farawaahu wuu wariyey buu yihi kullu axadin min Jariir wa Ibraahim Asaa'iq, mid kasta oo la yidhaha Jariir ninka la yidhaahdo iyo Ibraahim Saa'iq labadoodaasi kamaa dakarnaahu saan soo sheegnay oo uu ku soo sheegay mujalladka labaad ayuu muxuu ahaa yuu wariyey buuri. Marka mujalladka labaad aanu noqono ee imaamku ishaaray, waxaad fiirisaa marka sharxu macaani alaathaar mujalladka labaad safxada 233 siday u kala wariyeen nimanka asaga ee lafdiga xadiidka isku khilaafay. Faqaala alimaamu Taxaawiyi wuxuu yidhi mujalladka asaga aan soo sheegnay safxada 233 wuxuu ku yidhi: xadatanaa waxaa noo sheekeeyey Yaziid binu Sinaan, Yaziid binu Sinaan ninka la yidhahdo. Qaala Yaziid wuxuu yidhi: xadatanaa waxaa noo warramay Maxamed binu Bakar ninka la yidhahdo Albarnasaaniy, Maxamed binu Bakar ninka la yidhahdo noo warramay. Qaala Maxamed binu Bakar wuxuu yidhi: amba'naa waxaa noo warramay Ibnu Jurayj, ninka la yidhahdo Ibnu Jurayj baa noo warramay.
Qaala Ibnu Jurayj wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay Cabdullaahi binu Cubayd, ninka la yaha Cabdullaahi binu Cubayd bin Cumayra ayaa wuxuu ii warramay ana Cabdiraxmaana bna Abi Camaar, ninka Cabdiraxmaan bin Abi Camaar la yidhaahay, akhbarahu, asaga naftiisa inuu u sheegay Cabdullaahi binu Cubayda, qaala inuu yidhi: sa'altu, waxaan su'aalay Jaabira bna Cabdillaah, Jaabir bin Cabdillaahi baa waxaan weydiiyey cani dabuci, xayawaanka dabca la yidhaha. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: aakuluhaa, miyaan cuni karaa oo xayawaanka dabca lama cuni karaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, waad cuni kartaa. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: asaydun hiya, ma uwaadhba? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: wa samicta dalika min annabiyi sala allahu calayhi wasalam, inay sidaa taho la cuni karo ma nabigaad ka maqashay? Faqaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Waqaala Daxawiy wuxuu yidhi aydan, kolkuu Imaam Daxawi sanadkaa ku sheegay baa wuxuu yidhi haddana mar kale: waxadahanaa, waxaa noo warramay sanad labaad Moxamed binu Khuzayma, ninka Maxamed binu Khuzayme la yidhaha. Qaala Maxamed binu Khuzayma wuxuu yidhi: qaala Xajaaj wuxuu yidhi binu Minhaal ninka la yidhaha, qaala xadahanaa, waxaa noo warramay Jariir baa noo warramay ninka la yidhaha. Qaala Jariir wuxuu yidhi: xadahanaa Cabdullaahi binu Cubayd bin Cumayr yaa noo warramay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bin Cubayd: qaala xadahanaa, waxaa noo warramay Ibnu Abi Camaar, saxaabigii taabicigii la odhan jiray Ibnu Abi Camaar, can Jaabir buu nooga warramay bin Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, su'ila, waxaa la weydiiyey cani dabuci, xayawaanka dabuca la yidhahdo. Faqaala wuxuu yidhi: hiya min asaydi, waadhay ka mid tahay. Wajacala wuxuuna yeelay fiihaa fiigeeda idaa asaabahaa, kolkuu asiibo almuxrimu, hadduu dilay ninka xajka xarmaday, kabshan buu yeelay inuu u bixiyo fide. Haddii nin xaj xarmaday xayawaankaa uu dilo, inuu wan uu bixiyo oo fide uu bixiyo, muxuu ahaa, oo dhiigga, muxuu ahaa, dhiigga uu gowraco ayuu sheegay. Ninkii hore muxuu yidhi? Waa la cuni karaa buu yidhi. Kana wuxuu yidhi waadhay ka mid tahay. Waa laba lafdi aan shaqa isku lahayn marka. Wa qaala aydan hadan Imaam Taxaawi wuxuu yidhi: waxadahanaa, waxaa noo warramay Ibnu Abi Daawuud, ninka la Ibnu Abi Daawuud baa noo warramay. Qaala Ibnu Abi Daawuud wuxuu yidhi: xadahanaa Abu Cumar baa noo warramay Alxawdiyu ninka la yidhahdo. Qaala Abu Cumar wuxuu yidhi: xadahanaa Xasaan binu Ibraahim baa noo warramay, can Ibraahim bin Saa'iq buu nooga warramay, can Cataa yuu nooga warramay, can Jaabir, Jaabir bin Cabdillaahi, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi buu nooga warramay milahu, xadiidkii oo aan soo sheegnay oo kale, oo ahaa bahalka la yidhaahdo muxuha dabcu waa uwaadh, haddii ninka muxrimka xajka xarmada uu dilana wan baa laga rabaa inuu bixiyo gowraco wan ari ah. Marka lafdigaas oo kale uu sheegay. Wazaada, wuxuu ku daray intaa, wajacala fiiha, wuxuu yeelay idaa asaabahaa, kolkuu asiiba almuxrimu, kabshan musinan wa tu'kalu. Waa saddex lafdi oo iskhilaafsan wey, oon midna midka kale shaqo ku lahayn. Aanu laabana marka, cawda ila almujaladi thalith, mujalladkii saddexaad oo Imaamu Taxaawi aan ku laabana. Marka xadiidku saddexdaa lafdi oo kala duwan buu leeyahay. Faqaala Abu Jacfar wuxuu yidhi Ataxaawiy: faakhbara Jaabir, wuxuu noo warramay can inabiyi, nabiga nooga warramay sala allahu calayhi wasalam, annahaa dabcu saydun, inay tahay uwaar, walaysa, mana ahaanin kullu sayd, uwaaroo dhani yu'kalu, uwaar oo dhanna lama cuno, uwaadha qaar aan cunin baa ku jira. Faxtamala, marka wuxuu ixtimaalay an takuuna, inay tahay aziyaadatu, tilka ziyaadatu, ziyaadada ayada almadkuuratu ee la sheegay ee calaa dalika xadiidka asaga ka ziyaadsanoo waa la cuni karaada ah fii xadiidi Ibni Jurayj ku jirtaa, min qowli Jaabir inay tahay baa suurtagala, qowlki Jaabir bin Cabdillahi inay tahay baa suurtagal, liannahu Jaabir samica nabiya, nabigu maqlay sala allahu calayhi wasalam, samaahaa, asagoo ku magacaabay saydan uwaari yidhi. Marka waxaa suurtagala lafdiga asaga inuu yahay lafdigii Jaabir, oo Jaabir markuu rasuulku yidhi waa uwaarba uu qaatay uwaadho dhan ma in la cuno, uwaadho dhanna lama cuno. Waxtamala, waxaa kaloo suurtagala an yakuuna, inuu yahay waa la cuni karaadu annabiya, qofka yidhi nabiga Ilaahay inuu yahay annabiyu sala allahu calayhi wasalam, inuu nabiga yahayna waa suurtagal calayhi salaatu wasalaam. Faxtamala dalika, warkaasi falama xtamala, markuu ixtimaalay daalika labadii dhinacba, oo inuu hadalkii Jaabir yahayna suurtagal tahay waa la cuni karaada, inay hadalkii rasuulka tahayna ay suurtagal noqotay, oo wawajadnaa, aanu helay buu yihi imaamku, asunnata, sunnadii saxiixad ahayd, qad jaa'ad, inay timid can rasuulillahi, rasuulka ilaahay ee ka timid sala allahu calayhi wasalam, annahu nabigu nahaa, inuu nahiyey can kulli dii naabin min asibaac, wax kasta oo mici u saaxiiba oo dugaaga ka mida. Wadabucu, bahalka dabuca la yidhaahaana Daatu naabin mici bay leedahay. Lam yakhruj ma bixin min dalika shayun, shay ka baxay oo micilihi ma jira arrinta ayada, oo qad calimnaa aanu ogaanay shaygaa annahu dakhala inuu galay fiihi, inuu galay xadiidka asagaa uu galay bishayin shay, bisababi shayin shay sababtii kagama bixi karo, lam yuclam aan la ogaanay yaqiinan annahu akhrajahu minhu. Wax inuu rasuulka loo kor yeelay inaan loo kor yeelin xadiis layskuba haysto ma laga saari karo, dugaaga muxuuha dabca lagagama saari karo. Waqaala Daxaawi marka wuxuu yidhi Imaam Daxaawi mujalladka saddexaad safxada 492 wuxuu ku yidhi: faqad qaamad waxaa kacday alxujatu, xujadii baa kacday can rasuulillahi, rasuulka ilaahi ka timid sala allahu calayhi wasalam, binahyihi, rasuulka inuu nahyo ou reebay can akli kulli dinaabin min asibaac, wax kastoo mici u saaxiib oo dugaaga ka mid a. Wa tawaatarad wayna tawaaturtay bidaalika alaathaar, arrinta ayada rasuulka nahyigiisana axaadiistiisa baa ku soo tawaaturtay. Tawaaturka dadku inayna wada aqoonin baa laga yaaba. Tawaatur waxaa la yidhaha axaadiistu waa laba qaybood: axaadiista maqbuulka ee muxuu ah la aqbali karo, mutawaatir iyo hayru mutawaatir. Xadiidku hadduu mutawaatir gaadho aayadda qur'aanku la xugum noqon hayaa. Ninkii xadiidka mutawaatirka ka hor yimaada diinta islaamka banaanku ka baxay, wuu ka marhay, wuu ka baxay, waa gaaloobahaya. Laakiin xadiidkan mutawaatirka gaadhin ninka ka hor yimaada faasiq buu noqon hayaa, waa gaal rasmi ah lama odhan karo, laakiin faasiqnimo iyo daaca ka bax ba asagana ayaa ku jira. Marka axaadiidta rasuulka ka soo aroortay wax kastoo mici u saaxiiba oo micidiisa ku xoogsada xaaraamnimadeeda tawaatur bay gaadhay, qofka ka hor yimaadaana qof gaaloobay ayuu noqon hayaa. Macnuhu waa sidaa ujeedadu. Falaa yajuuzu ma banaana an yakhruja inuu baxo min dalika dabc, xataa dabcu inuu ka baxo ma banaanaanayso idaa kaanad markay tahay daata naabin, hadduu dabcu yahay mid oo weerartamahayo micidiisa ku xoogsanhayo wax ku dilahaya kama bixi karahayo, ilaa bimaa yaquumu calayna bihi lxuja, inaan aragno wax kaloo nas la aqbali karo oo ka saara inaan aragno mooyeen. Xadiis la isku haysto oo inuu nabiga gaadhay inuusan gaadhinba la isku haysto kagama bixi karahayo. Waa dacniga saddexaad kaas wey, oo xadiidku waa xadiid gebigiisaba rafcigiisa inuu nabiga gaadhay iyo inuuna gaadhin la isku haysto. Dacniga afraad marka wuxuu yahay xadiidka asaga wadaadku uu daliishaday ku soo arooray xadiidu dabc sayd, dacniga muxuuha ku soo arooray infarada Cabduraxmaan bihi Cabdiraxmaan bin Abi Camaar, infarada bihi Cabdiraxmaan bin Abi Camaar ninka la yidhaha ayaa xadiidkaa la kaliyoobay. Walaysa ma ahaanin huwa isagu bimashhuurin binaqli alcilm, ma aha dadka ku caanbaxay cilmiga naqlintiisa ka mid ma ah, walaa miman dadna ka mid ma aha yuxtaju bihi la xujaysto idaa khaalafahu man huwa ahbatu minhu, marka uu khilaafo qof asaga ka sugid badan, markuu khilaafo dadka la xujaysto kuma jiro. Sidaa waxaa yidhi Ibnu Cabdilbar, ninka xaafidka Ibnu Cabdilbari la yidhaha Abu Cumar, ninka ayaa kitaabkiisa Istidraagka la yidhaahdo mujalladka shanaad safxada 292 ayuu ku yidhi ninka asaga ah ee Cabdiraxmaan bin Abi Camaar la yidhaaho nin markii ku caanbaxay naqlulcilmi ma aha, waa cillad jirta. Nin markuu asaga dadka muxuu ahaa xoog badan uu khilaafana asaga tafarudkiisa uu gooniisu taagahay karo oo la aqbali karo oo la xujaysan kara maaha. Waxaa fiican sidaadana markaad wax sheegaysa maalaka wamaa caleyka labadaba, waxa adiga nacfiga ah ee adiga kula dhinaca iyo waxa liddi kuwa labadaba inaad sheegto. Inkastoo Ibnu Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa Talkhiiska la yidhaaho uu leeyahay muxuu ahay Ibnu Cabdilbari wahmi baa ku dhacay oo waxaa jira infiraad kuma jiro xadiidka Jaabir bin Cabdullaahi xadiidu dabc halkaa sanad ee Cabdiraxmaan bin Abi Camaar ninka la yidhaah iyo sanad kale oo waxaa jira asagana caddo dariiqiisa ku yimid oo Jaabir ka yimid, laakiin sanadka asaga laba nin oo daciifan meeshaba laga qaadaynin baa ku jirta. Wax nafle ayada nafteeda maha xaafidku midka uu sheegay oo xaafidku asagu saasuu yidhi, laakiin laba nin oo daciifa sanadka kalena ku jirta oo muxuu ahaa tafarudka ka saari lahayd. Tamhiidkana saasuu ku yidhi. Ninka Ibnu Bataal la yidhaaho sharxiisa uu Bukhaariga sharxay wuxuu ku yidhi asaguna, oo weliba ninkaasi uu ahaa Ibnu Cabdilbari uu ka horreeyey oo waafaadkiisu ahaa 400 iyo xogaagii kontomeyadii ka hor uu ahaa waafaadkiisu. Wuxuu Ibnu Bataal leeyahay sharxa Bukhaariga wuxuu ku yidhi mujalladka shanaad safxada 420 wuxuu ku yidhi qaaluu waxay yidhaheen nimankii muxuu ahaa xufaadda ah ama nimankii muxuu ahaa naqdiyey xadiidka asaga, walaysa ma ahaanin xadiidu dabc, xadiidka dabca xayawaanka layaa sheegay Mimaa axaadiid ka mid ma aha yucaaradu lagu bushihi karo bihi asaga xadiidu nahyi, xadiidka xadiisu nahyiga axaadiidta ku soo aroortay dugaagga nahyinaysa xadiid loo u babacdhigi karo axaadiidta lagu naqdin karo mabaha xadiidkaas. Liannahu asaga infarada waxaa la keliyoobay Cabdiraxmaan bin Abi Camaar ninka la ayaa la keliyoobay, ninkaa sheekha oo maalikiga oo sharxa Bukhaariga sharxayna oo raggii hore ka mida salafka agtiisa ahaana asaguna saasuu u sheegay. Can Jaabir uu kala keliyoobay buu yidhi. Walaysa ma ahaanin buu yidhi Cabdiraxmaan bin Abi Camaar bimashhuurin nin ku caanbaxoo lagu yiqiinay binaqli lcilmi ku soo caanbaxay ama lagu shuhreeyey cilmiga soo naqlintiisa. Walaa huwa xujatan xujana maba ahuu yidhi. Idan farada markuu gooni isu taago xujo ma noqon karo. Fa kayfa idaa khaalafahu markuu khilaafo ka waran man huwa ahbatu minhu, hadduuba khilaafo qof ka sugid badan asaga iskaba dhaafe oo rag fiican uu khilaafee xataa isagoon cidina khilaafin yuusan gooni isu taagi karayno badaalkuna saasuu leh. Dacniga shanaad ee xadiidka wadaadku daliishada ku sugan, qaala alcalaamatu Badrudiin Alcayni wuxuu ku yidhi fii sharxi Bukhaari, ninka xanafiga ee Bukhaariga sharxay mujalladka 21aad wuxuu ku yidhi safxada 196 wuxuu ku yidhi wa xadiidu Jaabir, xadiidka Jaabir bin Cabdillaahi ee xadiisu dabc ku caanbaxay laysa ma ahaanin bimashhuurin xadiid mashhuura ma aha sidiisaba, oo sida axaadiidtaa kale ay mashhuur tahay saxiixaynka iyo keyr ku soo aroortay uma aha. Wa huwa xadiidka Jaabir muxallilun waxbuu banayn hayaa, waalmuxarimu naskan axaadiidtan kalena waxbay xarimaysaa. Waalmuxarimu qaacido kuliya usuuliga waxay tahay waalmuxarimu shayga wax xarimahayaay yaqdii waa ka takhalusahayaa cala almubiixi shayga wax banaynhaya naska wax banaynhaya ixtiyaadan. Hadday laba nas isqabtaan oo midna wax banaynhayo midna wax xarimahayo wax kala saarana markaa aan lahaynin, ixtiyaad dartii ka wax xarimi baa la qaadan hayaa, kan wax banayn haya lama qaadan hayo, sidoo xaaraanta looga badbaada. Markaa isaga waa tacni ku soo arooray oo qaacida usuuliya waxay tahay labadii nas hadday isqabtaan wax kala saarana la waayo, ixtiyaad dartiiba ka wax banaynna waa la iska dhaafaya, ka wax xarimana waa la qaadanaya. Markaa isaga dacniga lixaad, waqiila waxaa la yidhi buu yihi muxuu ahaa Badrudiin Alcayni xadiidu Jaabir, xadiidka Jaabir bin Cabdillahi xadiidu dabc mansuukhun waaba mansuukh gebigiisaba. Wa wajhu sababta uu wejka uu mansuukha ku yahayna ana talaba almakhlas can atacaarudi can alaxaadiidi biwujuh, sideedaba axaadiistu markay iska hor timaado waxaa la raadiyaa iska horimaadka in laga badbaado, wujuuh baana lagu raadiyaa iska horimaadka asaga in laga badbaado. Minha waxaa ka mid a wujuuhta lagaga badbaado dalabulmakhlas in laga badbaado oo laga fakado bidalaalati taariikh, in la raadiyo axaadiista taariikhdeeda. Kolkii la rabo in axaadiista iska hor imanaysa laga baxo, axaadiista taariikhdeeda in la raadiyo. Wa tacaarudu daahirun bayna alxadiitheyn, xadiidu dabci axaadiista kale inay iska hor iman hayaana shaki kuma jira, waa muuqataa tacaarudkooda wax banaanka yaal wey. Wa dalaalatu taariikh, marka taariikhdu waxayna tusinaysaa fiihi ku soo aroortay ana nasa naska almuxarimu ee xarimahayaay thaabitun waa nas sugan oo thaabita min xaytu daahir sida muuqata nas sugan weeye xadiidka xarimahaya. Fayakuunu wuxuu noqon hayaa markaa mutaakhiran inuu asagu ka dambeeyey naska wax xarimi baa dambeeyey can ilmubiixi ka wax banaynhaya, oo fal akhdu in la qaato naska wax xarimi bihi asaga la qaato yaa yakuunu awlaa awlaa oo habboon. Walaa yujcalu lama yeelo almubiixu naskii wax banayn hayey mutaakhiran mid dambeeye lagama dhigi karo, liannahu yalzamu waxaa ka laazimaya markaa asaga ithbaatu naskhi maratayni falaa yajuuz. Waxaa dhacaysa marka haddii aan idhaahno naska wax banayn haya ayaa la qaadan hayaa, inta kolkii hore ashyaadu asalkeeda hore wada mubaax bay ahayd, haddana waa la xarimay, haddana waa la baneeyey, haddana waa la xarimay, ina timaaday noqonaysa. Sayna saasuu dhicin naska wax xarimahayaa thaabit oo la qaadanaya oo ashyaada asalkeeda hore kulli wada mubaax bay ahayd, hadduu labada nas mid wax xarimahayo midna banayn hayo, kan wax xarimi baa la qaadanhaya. Marka xadiidka wadaadku uu daliishaday waa haddaan idhaahno xataa dabcu waa kanuu sheegahayo intaasoo dacan uu leeyahay, laakiin waxaad soo ogaatay madhabkii Shaaficiga ee uu wadaadku uu ku tiirsaday yidhi muxuu ahay culimada shaaficiyadaba muxuu ahay madhabka shaaficigaa qaba in aan cidina ku fasirin waraabo geel laaya oo loda laaya oo ariga laaya oo libaaxa dila oo shabeelka cuno oo dadka cuna, waraabahaasi waa xalaal. Kutubada shaaficiyada kuma taalo, waa laga been sheegay. Waadna ogaatay oo kutubaha shaaficiyadu banaanka ka yihiin, beri bay ka yihiin, imaam Shaaficina beri buu ka yahay. Ee waxa la sheegaya waa waraabo aan qaraabinayn ciddidiisa iyo miciisa midda ku xogsanin wey.
Waxaan leenahay marka Sheekh Umal, mataa kunta shaaficiyan? Marka goormaad shaafici noqoto horta? Balanse ogaanabe, goormaad shaafici noqotay? Waxaan arkahayay hadda ka hor cajalaan dhegeystay oo ninkii la odhan jiray raximahullah Cabdulxamiid Alkashk ayaa Qadaafi wuxuu ku yidhi: "Mataa kunta nebiyan?" War goormaad Qadaafi oo nabi noqotood ka warrantay buu yidhi Qur-aanka. Waxaan leenahay Sheekh Umal, war mataa kunta shaaficiyan horta? Shaafici goormaad noqotay? Shaafici, madhabka shaaficigu wuxuu qabaa basmalada in lala jahro, basmalada in la siraysto. Laba xadiis oo daciifa ku soo aroortay. Xadiid waa daciif biitifaaqi alxufaad, xadiid Cabdullahi bn Muqafil. Xadiidka Anas binu Maaligna waa xadiid laba ducfi ay ku jiraan, oo marna waa mudarib, marna waa mucallal. Imaam Shaafici iyo Axmed binu Xambal sheekh iyo xerowgii bay ahaayeen. Shaaficiyada axaadiis badan oo aan xisaab lahayn baa ku soo aroortay jaharka. Markay la jahreen, soo adigii ka dhigay maaha shaaficiyada bidid lislaam inay ku socdaan? Soo kuwaas shalay lahayd waa qowl, waa khuraafada, waa qowlu sheekhu fiqi, waa qowlu sheekhu, waxba war male. Shaafici goormaad noqotay? Madhabka shaaficigu wuxuu qabaa islaantu weysada haddii adoon wax idiin dhexaynin, meherna kuu qaban hayo, haddii ay ku taabato weysadu inay kaa burayso. Kolkuu imaam Shaafici saa yidhi, soo adigii madhabka shaaficiga ka dhigay waxa islaamkaba liddu ku gabigiisaba, soo adigii ka dhigay maaha? Goorma ayaa muxuu ahaa aa shaafici noqotay? Qunuudka wuxuu qabaa madhabka shaaficiga isagoo axaadiis iyo nusuus haysta in la qunuud hayo salaada subax. Soo adigii ka dhigay maaha islaamku imaam Shaafici didi muxuu ahaa islaam inuu ku socdo madhabkiisi oo aad muxuu ahaa qiyaamada ku kicisay maahayn? Laxmul ibil wuxuu qabaa madhabka shaaficigu inaan laga weysaysanaynin. Soo adigii ka dhigay maaha madhabka shaaficigu inuu didul islaam yahayoo qiyaamada ku kiciyey maahayn? Ba culimadii shaaficiyada qubuurteedii aad soo qoftay ayaa shaafici ku noqotay marka. Ilaan shabaab waa xertaadii oo xerta 20 sana tarbiyeynaysa way kuwa qubuuraha shaaficiyada qufanaya. Qubuuraha la qufanaya culimadu shaaficiye wey. Ma saasay shaafici ku noqotay? Ma ibaaxatu laxmi dabc, waraabaha geela iyo dadka cunahaya banayntaad u banaysa baad shaafici ku noqotay sheekh? Mise sheekh waxaad ka baqday seefta al-Shabaab ayaad leedahay kaagaga leexato oo muxuu ahaa al-Shabaab baad raalli gelinaysaa miya? Mise waxaabaa ragga qaar ay tuunsan yihiin shirkado ajnabi inaad qandaraas ka qaadato oo waraabaha aad sidaa u banaysay? Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira mathal carabi oo yidhaaha, jira mathal carabi muxuu ahaa waa gubitaanka haddii laga muxuu ahaa lagala in gubidna lagu daya laga yaaba. Soomaalida waxaa tiraa maamahay tiraa: "War dameerka koyna ma lagu daynin baa yidhi," baa layidhi. Dameerka koyna ma lagu daya ceel ku dhacay. Macnaa waxaa laga uu ka wadaa dameeraha koy waxaa kolka la way iman jireen oo dadka u iman jireen, bal dameerka haddii si kale ceelka laga soo saari way koyna ha lagu dayo. Waxaan hadda ula jeedna waxa weeye mahmahda ayada, bal culimadii kale wax ka dhagaysan weydaye, bal sheekhaaga Ibnu Qayim ha muxuu ahaa sidii Ilaahay subxaana wa tacala qowlkiisa aad u daliishanaysayna, bal kitaabkiisa aan fiirin oo waxoogaa aan ka daraasa aan kaa tusno. Ibnu Qayim kitaabkiisa Iclaam Almuwaqiciin la yidhaahdo, mujalladka labaa muxuu ahaa labaad, juska koowaad, safxada 397 ayaa wuxuu ku leeyahay: "Faslun alfarqu bayna dabc wa gayrihi min kulli dii naabi." Wuxuu fasal yahay kala saarid la kala saaro xayawaanka dabca laya iyo keyrkii oo wax kastoo micila ah oo yuwaafiqu lqiyaas. Markaasuu wuxuu yihi: "Wa amaa qowluhum," dadka qowlkooda culimada ay yidhaheen, "wa xarama rasuulku waa xarimay kula dii naabin, wax kastoo mici u saaxiiba, min asibaaci dugaagia, wa abaaxa dabuca, dabucana waa baneeyey xayawaanka dabca loo yaqaan, walahaa naab, dabcuna waxay leedahay mici, falaa rayba, shaki kuma jira, annahu xarama inuu xarimay kula dii naabin min asibaac, shaki kuma jira wax kastoo mici leh inuu xarimay. Wain kaana haba ahdo bacdu lculamaa, culamada qaarkood, khafiya kii ka qarsoomay, caleyhi taxriimuhu, sababta loo xarimay haba ka qarsoontee, rasuulku wax kastoo micile inuu xarimay shaki kuma jiro. Faqaala wuxuu yidhi marka bimablaqi cilmihi inbuu yidhi: wa ama dabuc, dabca waxaa loo yaqaana, farwiya waxaa la wariyey canhu dabca fiiha xadiithun, xadiid baa la wariyey oo ku soo arooray, saxaxahu uu saxiix yeelay kathiirun, in badanoo min ahli lcilmi, culimada xadiidka yaqaana ka mida, bilxadiidi, xadiidka cilmiga u leh. Fadahabuu waxay ku tageen ilaahi asaga oo wajacaluuhu xadiidka asaga xadiisu dabc waxay ka dhigeen mukhasisan, xadiid khasisaya licumuumi axaadiisi taxriim, axaadiistii Bukhaari khayr ay wariyeen iyo Muslim ee ku soo aroortay taxriimka ayuu khasisi, oo kanna waxaa loola jeedaa dawca, kuwa kalena xayawaanka intii kale, waraabaha intii kale loola jeedaa, dugaaga intii kale.
Kamaa khasad siday u khasistay ama khusad loo khasisay alcaraaya, beeculcaraayada, liaxaadiisi almusaabanati, axaadiidta musaabanada caraayada, ilaan laba shay oo cunto ah oon isla ekayn oo ama isla timir ahayn ama isla muxuha zabiib ahayn ama isla bur muxuu ahayn timirta qoyan aan isla ahayn layskuma gadi karo. Marka beeculcaraaya waa masale fiqiga aad loogu yaqaano, axaadiis baana ku soo aroortay in qofku haddayna timir u bixin timirta muxuha dadka timirta u baxday timirta qoyan haysta, timirta ayada tu qalalan inay ka siistaan, intaa bes oo daruuro loo baneeyey ayaa lagu khasisaa la yidhaha. Wa daa'ifatun culimada qaarna lam tukhasisu mayna tusaxiixu xadiidka mayna saxiix yeelin. Wa xaramuu way xarimeen addabuca, xayawaanka dabuca, liannahaa wuxuu yidhi dabcu min jumlati dawaati alanyaab, waxyaabaha micida labay ka mid tahay. Wa qaaluu waxay yidhaheen waqad tawaatarad waxaa soo tawaaturtay al aathaaru axaadiis yacni nabigeena ka soo tawaaturtay calayhi salaatu wasalaam, binahyina ku soo aroortay reebitaan can akli kulli dii naabin min asibaac, wax kasta oo micile cunidiisa xaaraamnimadeeda oo dugaaga ka mid a. Wasaxad waxay asaxday axaadiistaasi, way asaxday sixatan sixo oo laa madcana fiiha meel aan laga duri karin, oo min xadiidi Cali ah, xadiidkii Cali bin Abi Taalib, wa ibni Cabaas xadiidkii Ibni Cabaas, wa Abi Hurayra xadiidkii Abi Hurayra, wa Abi Thaclabata Abi Thaclab alkhushani xadiidkiisiya. Qaaluu waxay yidhaheen wa ama xadiidu dabc, xadiidka dabcay wadaad ku qaldamay, fatafarada bihi Cabdiraxmaan bin Abi Camaar, waxaa gooni ula baxay oo keligii wariyey Cabdiraxmaan bin Abi Camaar. Wa axaadiidu taxriimi dawaati alanyaab, waxyaabaha micida le xarimidooda axaadiisteeduna kulluhaa dhammaanteed tukhaalifu xadiidka way ka soo horjeeda. Qaaluu waxay yidhaheen buu yidhi Ibnu Qayim wa lafdu alxadiid, xadiidka lafdigiisuuna yaxtamilu wuxuu ixtimaalaa macnayeyni laba macno. Waa qisadaan ka soo sheekeynayna qayb ka mid a. Axaduhumaa labadaa macno midkood an yakuuna waa inuu yahay Jaabirun Jaabir bin Cabdilaahi rafaca kii kor yeelay alakla cunitaanka waa dabca la cuni karo ila nabiy nabigu u kor yeelay sala allahu calayhi wasalam. Macnaha wuu ixtimaalaa oo inaa qowlka nabiga uu sax ku yahay waa suurtagal muxuaha dabc cunidiis. Wa an yakuuna inuu yahayna waa laga yaabaa inamaa rafaca Jaabir kii kor yeelay ilaahi nabiga kownahaa u kor yeelay saydan inay uwaar tahay faqad bas, inay uwaar tahay bas, laakiin cuneed aan ku darin. Walaa yalzamu kamana laazima hayay yidhaheen buu yidhi min kownihaa dabca ahaanteeda saydan ay tahay uwaadh jawaazu aklihaa in la cuno banaanideedana kama laazimayso. Fadanna Jaabir wuxuu maleeyey ana kownahaa ahaanteeda dabcu saydan uwaar ay tahay yadullu inuu ku tusinhayo calaa aklihaa cunideeda, oo fa aftaa bihi wuu iska fidyooday marka asagu min qowlihi qowlkiisu ka fidyooday. Wa rafaca ila nabi nabigana wuu u kor yeelay. In badanna axaadiidta saasi way dhacdaa, way ku badan tahay axaadiidta, in badan bay dhacdaa. Maa samicahu min kownihaa saydan, wixii uu ka maqlay inay uwaar tahaya unbuu u maleeyey uwaadha oo dhan in la cuno, markaasuu muxuu ahaa xadiidka ku daro saa ugu kor yeelay. Wa naxnu Ibnu Qayim wuxuu yidhi nadkuru waan sheegaynaa lafada alxadiidi, xadiidka laftigiisaan soo aroorinaynaa buu yidhi liyatabayana inuu caddaado maa dakarnaa, sida aan sheegnay inay dhab tahay si ay u caddaato xadiidka laftigiisaan soo aroorinayna Ibnu Qayim leh. Farawa Tirmidiyu, Tirmidi baa wariyey buu yidhi Ibnu Qayim fii jaamicihi, jaamici Tirmidi wuxuu ku wariyey min xadiidi Cubaydillaahi bin Cumayr, min xadiidi Cubayd bin Cumayr, ninka Cubayd bin Cumayr laya Allaysiy, can Cabdiraxmaan bin Abi Camaarata wuxuu ka wariyey, Camaarata iyo Camaara labada waa la yidhaha. Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan qultu waxaan ku yidhi lijaabir bni Cabdillaah, Jaabir bin Cabdillahi waxaan ku yidhi aakulu dabc, miyaan cuni karaa waa bahalka dabca la yidhaha? Qaala wuxuu yidhi nacam haa. Qultu waxaan yidhi asaydun hi, ma uwaarba? Qaala wuxuu yidhi nacam haa. Qultu waxaan yidhi asamicta dalika min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ma rasuulka ilaahay baa inaad aad saa ka maqashay la cuni karo? Qaala wuxuu yidhi nacam. Qaala Tirmidi wuxuu yidhi sa'altu waan su'aalay Maxamed bin Ismaaciil Bukhaari baan weydiiyey can hada alxadiid, faqaala wuxuu yidhi huwa saxiixun, waa saxiix. Wa hada arrintaasi yaxtamilu waxay ixtimaali kartaa Ibnu Qayim yidhi ana almarfuuca ka la kor yeelay minhu huwa kownuhaa saydan, inay tahay ahaantay uwaar tahay basa waxa nabiga loo kor yeelay inay tahay waa suurtagal. Wayadulu waxaana ina tusin haya buu yidhi calaa daalika uwaarnimada uun basa een cunidu ku jirin, waxaa ina tusinaya Ibnu Qayim ana Jariir ibni Xaazim ninka la yidhaha qaala wuxuu yidhi can Cubayd bin Cumar wuxuu ka yidhi can Camaara wuxuu ka wariyey can Jaabir wuxuu ka wariyey can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam wuxuu ka wariyey annahu su'ila in la weydiiyey Jaabir can dabuc, ama rasuulka in la weydiiyey can dabuci, rasuulka la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, faqaala wuxuu yidhi hiya saydun uwaar wey, wa fiihaana haddii la dilana kabshun wan ari ah ayaa ka waajibahaya qofka muxrimka hadduu dilo. Qaaluu waxay yidhaheen wa kadalika saas oo kale ayuu xadiidu Ibraahim Saa'iq Ibraahim Saaqi xadiidkiisuna inkastuu daciif yahay, saasoo kale ku soo arooray can Cadaa, Cada laga wariyey, can Jaabir laga wariyey, yarfacuhu asagoo kor yeelahaya: addabucu, xayawaanka dabci, saydun waa uwaadh. Faidaa asaabahu, kolkuu asiibo, almuxrimu, ninka xaajigii markuu dilo, fa fiihi waxaa ku sugan jazaau kabshin musinin, wan la mici baxa ee la muxuu ahaa musin oo micida la soo baxay yaa ku waajibahay, wayu'kalu, waana la cunaya. Qaala Xaakim wuxuu yidhi: xadiidun weeye saxiixun. Wa qowluhu wayu'kalu yidhi yaxtamilu waqfa, naftiisu waqfigu ixtimaala, warafca rafcina wuu ixtimaala. Haddee mas'aladu daliil muxuu aha usuuli ah, hadday daliilkan kadaata aad daliishatay sidana ixtimaalo, sidana ixtimaalo, saqada alistidlaal, istidlaalkii la daliishanaha waa dhacaya. Marba haddii xadiidkii rafci iyo waqfi laysku haysto, istidlaal la daliishaday warkii ma dhaqan. Waida ixtamala, kolkuu ixtimaalo, dalika labadaba, lam tucaarada, ma bushihi kara, bihi xadiidka alaxaadiisu saxiixatu sariixa, axaadiista saxiixada ee sariixadee ku cad in wax kastoo micilo micidiisa ku qaraabta xaaraam yahay laguma mucaaradi karo. Alatii axaadiistaasoo tabluqu gaadhaysa mablaqa tawaatur, tawaatur qur'aanka oo kalea mablaqiisa gaadhaysa, fi taxriimi, xagga xaaraamnimada ku gaadhaysa. Qaaluu waxay yidhaheen: walow kaana hadduu yahay xadiidu Jaabir, xadiidka Jaabir, saxiixan fi libaaxati hadduu ku bannaan yahay, lakaana wuu noqon lahaa fardan buuba noqon lahaa ibaaxada hadduu haddaa sariix ku ahaan lahaa. Low kaana xadiidu Jaabir sariixan kii ku cad fi libaaxati, hadda kumaba caddee oo hadda madow waaba gale, mugdi weyn baa gale, hadduu ku caddaan lahaa lakaana wuxuu ahaan lahaa fardan, xadiid fardi uu noqon lahaa. Wa axaadiisu taxriimi dawaati lanyaab, waxyaabaha micida leh xaaraamnimadooda axaadiidta ku soo aroortayna mustafiidatun, waa axaadiis faaftay oo mutacadidatun oo haddana tiro badatay, oo idacad Axaawiyu, Imaam Daxaawi wuxuu sheegay, wakayruhu tawaaturahaa inay mutawaatir tahay. Tawaaturna haddii waa nas sariixoo qadcuu noqonaya marka asaga oo falaa yuqdamu laga hormarin hayo, lagama hormarin karo xadiidu Jaabir calayha, maba la barbar dhigi karo. Qaalu waxay dhaheen: wadabucu, bahalka dabca la yidhahna, min akhbathi alxayawaan, waxyaabaha xayawaanka ee noolaha ee dugaaga ka ugu xun buu ka mid yahay, wa ashrahihi, ka ugu hunguriga weyn buu ka mid yahay. Wa huwa muqran, waxaa lagu mamanaysiiyey biakli luxuumi annaas, dadka hilibkooda uu cunuun, wa nabshi lqubuuri alamwaat, dadkii dhintay qubuurtooda oo faqda yaa lagu mamanaysiiyey, wa ikhraajihim, dadkii dhintay inuu la soo baxa lagu mamanaysiiyey, wa aklihim, cunidooda. Wa yaakulu, waxaa kaluu cunaa, aljiifa, baktigu cunaa. Waa Ibnu Qayim Aljawsi, fiiri sheekh, waa sheekhaagii. Wa yaksiru binaabihi buu ku jajabiyaa baktiga iyo meydka lafahooda uu ku jajabiyaa. Qaaluu waxay dhaheen: wallaahu ilaahayna, Ibnu Qayim baa odhanhaya, qaaluu waxay yidhaheen buri Ibnu Qayim: wallaahu ilaahay subxaanahu wa tacaala qad xarama, waa naga reebay oo wuu naga xarimay, calaynaa annaga alkhabaa'itha, waxyaabaha khabaa'iftaana waa naga xarimay. Waraabaha noocaas inuu khabiis yahayna la isweydiin maayo. Wa xarama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, haddii ilahay khabiidka naga xarimay, rasuulka ilahayna wuu xarimay dawaati lanyaab, wax kastoo micila rasuulku waa xarimay. Wadabucu, xayawaanka wadaadku baneeya dabca la yidhaahaana, laa yakhruju, kama baxaayo, can hada wa hada, ama waa khabiis qur'aankii baa diidahay, ama mici buu ilaahay ku qarabanhaya, axaadiis baa diidaysa. Wagaayatu xadiidi Jaabir, xadiidka Jaabir meesha u dambaysa ina tusinaya waxay tahay, yadullu wuxuu ina tusinayaa calaa annaha saydun, inay uwaar tahay bes oo yufdaa la furanhayo fi lixraam, xajka qofka xarmaday hadduu dilo inaa fida laga rabo. Walaa yalzamu, maka laazimahayo, min dalika arrintaana akluha, in la cuno kama laazimayso. Marka sheekh waxaa keliya oo kugu filayd Ibnu Qayim oo sheekhaaga sida ilaahay aad u soo deliishanaysay inaad raacdo, asaga aad aqrido. Waxaa kugu fiicnayd marka inta aadan ummaddii Soomaaliyeed ee sida taariikhdu ay dhigayso iyadoon Madiine islaamnimadu soo gaadhin ay soo gaadhay, ee isku halka madhabka ahayd, ee halka caqiidada haysatay, ee qof ilahay khayr ku sujuuday aan lagu aqoonin, intaad hadda maanta Shaafici u noqotay aad waraabaha dugaaga muxuu geel iyo ariga laaya iyo dadka laaya aad u xalilayso, waxaa kugu ficnaan lahayd culamaa shaaficiya way joogtaa, kutubteena Nairobi kula joogtaa, intaad iska dhaafto warka kale ood khamiiska iska dhigto, tilmideena noqoto u laabato. Saasaan kugula talin lahaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan kula talinhayaa, Soomaaliya wax kasta waa laydin sheega, waad qaadateen, hadda keliya waxaa idin laaban in laydin ilaahay ma jiro. Waxaase la yaab leh saad u qaadan doontaan baan la yaabanahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.